Cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada badda ee Puntland ayaa tababar muddo u socday loogu soo xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cutubyadan oo loo carbiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada tababarka loo siiyo ayaa xarunta guud ee ciidamada badda ee Puntland kusoo bandhigay tababaradii ay qaateen, halkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo madax ka tirsan ciidamada badda ee Puntland ee PMPF. Taliyaha howlgelinta ciidamada badda ee Puntland, Gaanshaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee ciidamadan ay isugu jiraan, halka agaasimaha ciidamada badda ee Puntland, Cabdirabi Cabdisamed Maxamed, uu u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo gacan weyn ka siisay tababarka ciidamadan.
Waxay qaateen tababaro kala duwan oo ay ugu horeysa tali sakshinada ama taliya unugyada ciidanka badda Puntland. Waxaa ku xiga takhasusaadka ciidanka badda oo kala duwan. Waxaa ku xiga ciidanka infantryga oo takhasusaad kala duwan kala qaatay oo dhowaana ka howlgeli doona meelo kala duwan oo ka mid ah Puntland. Waxaa kaloo sharaf noo ah in dufcadatan ay tahay dufcaddii ugu horreysay ay kasoo qayb galaan gabdho. Gabdhahaasoo waxa weeye hadda halka fadhiya idinku wada jeedin, laakiin takhasusaadkan qayb ka mid a dhammaystay. Aanan rajaynayna ciidanka badda Puntland inuu hadda kadib ay qayb ka noqdaan gabdhuhu, kaalintoodana ay ka qaataan si dalka iyo dadka iyo diinta u difaacaan.
Ciidankan loo tababaray difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala hawshaa inoo sahlay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiiqatan waqti iyo juhdi geliyey sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Puntland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta ah oo siduu taliyaha booliska u sheegay waqti adag garabna siiyey oo na garab taagnaa. Aad baan ugu mahad celinaya.
Taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta qaabka wanaagsan ee tababaradan ay ciidamada u siisay, waxaana ciidamada tababarka dhammaystay ay kula dardaarmeen in ay dalkooda si daacad ah ugu shaqeeyaan.
Waxaan rajaynayaa inaad dadka ugu adeegi doontaan akhlaaq, discipline iyo wanaag, in wixii laydinku baray kulliyaddan aada si fiican uga turjumi doontaan.
Waxaan is leeyahay markhaanti kaceedu wuxuu ahaanayaa marka aad shaqada gashaan, feedbacka ka soo noqda iyo maxsuulka ka soo baxa ee shaqada aad qabataan bay ku salaysnaanaysaa. Siday aad ugu suntan tihiin dhammaan ciidamada hay-adda PMPF halkaana laga markhaanti kacay. Waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan bulshadiinna akhlaaq, shaqo karti iyo hufnaan.
Rabaa inaan mahadcelin gaara u jeediyo tababarayaashii iyo agaasinka ciidamada badda ee Puntland oo runtii maaragtay ku soo bandhigay halkan ciidamo akhlaaqiyaadkooda iyo dareeskooda iyo tababarkooda uu ka muuqdo.
Waxaana ugu mahadcelinayaa, maadaama aan nahay wasaaradda kalluumaysiga, wada shaqayn gooni ah oo habeen iyo maalin ayaa naga dhexaysa. Run ahaantii waxaan odhan karaa shaqada naga dhexaysaay midho dhalkeeda haddana waynu aragnaa, insha Allahu tacaala hawshaasina way socotaa. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciidamada PMPF shaqooyinka ay ka hayaan buuraha iyo badda iyo magaalada gudaheedaba.
Ciidanow, hambalyo, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Odhan maayo waxaad tihiin ciidamada ugu shaqada badan Puntland, bal waxaad tihiin ciidanka koowaad ee Puntland leedahay marka la eego tababarka aad qabtaan, baaxadda dhulka aad ka shaqaysaan iyo tiradiinna. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.